Halkani oo ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhi ay maanta yeesheen labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida ayaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbaddiisii sannadlaha ahaa uu u jeediyey. Markii uu khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhammaystay, waxaa warfidyaanka halkani kula hadlay Xildhibaan Mustafa Kheereeye iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo labada xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somalilan. Waxaanay xildhibaanadaasi wax laga xumaado ku tilmaameen in warbaahinta madaxa bannaan ay u suurageli weydo in ay duubtaan khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horayn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka warbixiyey sida uu u arko khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey labada gole, waxaanuu yidhi:
Maalinta laydin qadiyo ee kuwa maalinta idiin baahan yihiinna idin raadiya ee saxaafadda madaxa bannaan jecel dalkan, maalinta la baahan yahay nimanka siyaasiyiinta ay kuraasida raadinayaan waa laydin jecel yahay, aad iyo aad baa laydin jecel yahay. Marka kuraasida la gaadhana waa laydin nacaa. Horta aamiin dhaha inuuna Maxamed Abiib Ilahay saasoo kale ka dhigin. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Annagaa buuxinayna cajaladiisa saaka halkan ka baaqday. Anigu idinkuma ogi inaad balaayo sheegtaan, idinkuma ogi inaad dalka intiisa xun aad fidisaan. Waxaan idinku ogay inaad dalka intiisa fiican fidisaan. Waa sanin iyo garaadkii. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu fikirkaasi kiisii maaha. Markii ugu dambeysay madaxweynuhu isagoo warbaahinta madaxa bannaan intuu ballansaday, maalmihii ugu dambeeyey musharaxnimada madaxweynaha waxay ugu dambeysay isagoo sheegay saxaafaddu siday ugu kala dhow yihiin, weliba sheegay siduu u kala jecel yaho, yidhi qolada iigu fog ee mucaaradkaabaan jeclahay. Cidda madaxweynaha kusoo kordhisay talada xun ee aan saxaafadda laga joojiyo meelaha uu ka hadlayo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kuwaasaa u baahan inaad iska fogeyso, kuwaasaa u baahan inaad xafiiskaaga ka buriso ood ka eryato. Waxbaa niyad jabina, waxbaa niyad jabin. Idinkaa laydiin baahan yahay. Khudbaddan madaxweynehana ka baxda iminka idinka idiin imanaysaa, idinka ma idiin imani, idinka idiin imanaysaa iminka goordhow baa daba hadlaya. Waxaad ka yeelaysaan daanu iminka idiin sheegi maayo, idinkaa dooran doonaa. Intaa markaan ka imaado, shantii sannadoodoo laysoo doortay markii ugu horreysay baan dhegaystay khudbadda dastuuriga ah ee ujeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa idin la sheego dadka la xasuusiyo raadraaca taariikheed ee khudbaddan, inta jeeree madaxweynuhu khudbad dastuuriya jeediyey iyo inta gola baarlamaan ee loo jeediyey, laakiin lama sheegin. Israafka ugu horreeya wuxuu ka muuqdaa buuggan aan hayo ayuu ka muuqdaa. Lacag qaaliyaa lagu daawacay, waddanka abaaro, sicir barar iyo bisaaradaa ka jira. Waxay ugu filnaa in aniga lay dhiibo saddex warqadoodoo ee foora oo isku xidhan oo cadcadi lay dhiibaa ku filnaan. Waayo dee iminka markaan qaado de waa khasaare weeye dee, waayo kitaab qur'aan oo shalfiska la gelinaya maaha in saa loo qurxiyo, ay lacag badan bay qaadatay, wax bilaash ku baxayna maaha. Khudbadda madaxweynuhu waynu cudurdaaranaa. Horta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey Cup Coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tiiba ahayd tii sanadkii hore, khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey. Maanta uu deganaa. Waxaan rajeynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid yahay hortiisa fadhiyan ahayd deganaanta madaxweynuhu, oo dhallinyaradii dalka u soo kacdaya oo dhegaysanaya rajada iyo waxa wanaagsan ee ummadda u sheegayo. Qoladii hore male madaxweynuhu ku buuqi jirtay. Intaa markaa ka imaado, dee markaad aragto khudbaddu miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranay madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalaa ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan, si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyasha uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka.
Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasaddu uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn, lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogta hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloon soo qaato uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halka taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga, waxyaabihii la filaya shacabku filaya in lagaga hadlo aad looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekadda Berbera 35% halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhuna khudbaddaa kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqanta, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qandaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qandaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qandaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhammaatay halkan golaha hortiisu guddiga qandaraasyada may martay? May marin, may marin, may marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagayaa arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jira, xoolo way dhimanayaa weli, meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa la yidhi. Lacagta guddiga Waaheen ku saabsanayd, arrinta Waaheen ku saabsanayd, madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka ahaan unbay madaxweynahana usoo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka go'day warbixinta madaxweynaha kuma xusubnayn. Halkaasina waxayd nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiya la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halkan garyaqaanka guud baa laga qaataa dastuurka.
Geesta kalena isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mustafa Kheereeye oo ah guddoomiyaha guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu sidoo kale xildhibaanku wax laga xumaado ku tilmaamay in warbaahintu ay maanta u suuroobi weydo in ay duubtaan khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu yidhi:
Khudbadda labada gole madaxweynuhu bixinayey, marka aan xaqiiqada ka hadlo, khudbad aan waxaa weye hadda jeer khudbadaha marka madaxweynahoo kale khudbadeeyo ee golayaasha ka hadlo, dareeno badan bay abuurtaayo xasaasiya marka la eego xaaladaha dalku taagan yahay, marka la eego hadday doorashooyin tahay, hadday waxaa weeye golaha xeerarka yaalla tahay, haddii asxaabta tahay, haddii ishiyadii waaweynaaye dee ururada ay ahayd ee taagnaa tii doorashooyinka iyo hore. Waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu iska ururiyey oo qoraalkaa uu ama riboodkaa uu la wadaagayey khudbaddiisa ahayd inuu waxaan ku ammaanay inuu taxadar badan muujiyey oo aan marka dee xaq xildhibaanku wuxuu leeyahay marka wax saxan yihiin inuu sheego, marka wax qaldan yihiin inuu sheego. Waxaynu diidaynaa uun qof madax maranoo wax kastana mucaarada ama qof khalad kasta oo jira guulwadeeyo oo si waxa weeye aan milgaha dee ruuxnimada ka baxsan inuu qofku wax u taageero ama waxa weeye uga soo horjeedo. Khudbadaasi khudbad taxadir badan ka muuqday bay ahayd. Arrimihii doorashooyinka uu madaxweynaha waxaan ku abaalmaraya, waxaan ku ammaanaya inuu arrimaha doorashooyinkii qaabka loo waajahayo uu yidhi national dialogue baa laga gelayaa, maadaama tii ururada iyo tii madaxweynuhu saaran yihiin.
Arrin qaran baa laga yeelanaya inuu yidhi, waa ku ammaanaya. Arrinka loo baahan yahay waxa weeye haddii qaranku iskaga imaado tashi laga yeesho arrimahaas oo kale, waayo arrimahan inugu kulmi jirin bay ahaayeen. Inuu odhan lahaa dee go'aan baa lagu socodsiinaya iyo taasoo horeynaysa, dee dareen bay abuuri lahayd aan wanaagsanayn, laakiin dee halkaa taxadir buu ka sameeyey. Arrimo badanoo waxaa weeye wuxuu ka hadlay horumara oo uu sheegay arrimaha hadduu Alla ka dhigo, dee annagu hadduu Alla ka dhigo golahaanu nahayo, waxaanu mas'uuliyaddeedu waxaa weeye buuggaa wixii uu ku qoray uu horumarkee uu sheegay, dee golahani waa golaha ku xisaabtamaya, eegaya ee hubinaya weeye.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Sirashka iyo Cabdirasaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.